Qaar ka mid a xaafadaha ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga sameeyey howlgallo cusub, waxaana kormeeray gudoomiyaha gobolka Banaadir. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Bushra Bashiir Cabdi.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin kale ayaa kormeer ku tegay xaafado Muqdisho ku yaal oo ay howlgallo amni xaqiijina ka wadeen ciidamada ammaanka. Duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo ay wehelinayaan gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiil ciidan ayaa tegay xaafado ka tirsan degmooyinka Kaaraan iyo Hiliwaa oo howlgallo ay ka wadeen ciidamada booliska sida militariga u tababaran. Mas'uuliyiinta ayaa dadka shacabka ka wareystay siday u socdaan howlaha sugidda amniga, iyagoo ciidanka ku dhiirigeliyay inay sii laba jibaaraan howlgallada ammaanka lagu xaqiijinayo. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabooh ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedka kormeerka iyo halka ay marayaan howlgallada amni xaqiijinta ah.
Meelahaas aan tagnay ciidamo waxaan kula kulannay xarumahaas joogay iyo jagboyntiyadaas intaba si gooni gooniya ayuu guddoomiyaha gobolka ula hadlay oo uu uga mahad celinayo shaqada quruxda badan oo ay ku jiraan iyo midii bilihii lasoo dhaafay intaba ay ku jireen, oo shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan shacabka gobolka Banaadir degan ay ku diirsadeen aad iyo aadna maaragtay caasimaddan amnigeedii iyo dadka amnigoodii intuba wax weyn looga dareemay. Waxaa nala joogay saraakiisha xukunta ciidamadaas oo howlgalka sida joogtada ugu jira, ayaga oo maaragtay guddoomiyaha gobolka ka dhageystay dardaarankiisa iyo dhiirigelintiisa iyo inuu maaragtay asaga oo ka wakiila madaxdii qaranka iyo kuwii ciidamada intaba inuu hambalyadaas iyo mahadcelintaas uu soo gaarsiiyo. Ciidankeennu xaqiiqatan aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. 24 saac shaqo ahay ku jiraan ayaga oo iskaashanaya booliiska, militariga iyo nabad sugidda intaba iyo maamulka degmooyinka. Dadkan Soomaaliyeed gaar ahaan dadkan gobolka Banaadir degan xaqiiqatan dadka ay ku jiifaan wax badanna ka bedelay amnigooda waa ayaga, ayagoo la kaashanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay haddana wax badan ka qabteen magaalada. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan rabaa gaar ahaan dadka gobolka Banaadir degan, ciidamadu waa ciidamadiinnii, harya hameen adinkay idiin soo jeedaan, harya maalin iyo hameen, hameenkiina waxay u taagan yihiin dhaxanta, maalintiina qorraxda ay u taagan yihiin inay adinka ammaankiina sugaan. Sidaas darteed waxaa laynka rabaa inaad ciidamada warbixin soo siidiin meesha uu tuuga ku dhuumanayo, meesha khawaarijka ku dhuumanayo, meesha midka daroogeystaha ku dhuumanayo, meesha midka raba inuu maaragta ammaankiina qalqalgeliyo uu ku dhuumanayo. Adinkaa laynka rabaa warbixintaas inaad keentiin. Ayagana waxaa laga rabaa gacan bira inay ku qabtaan meeshaas maaragtay loo soo tilmaamo. Marka daroogo ma ogolin, burcad ma ogolin, ciyaal weere ma ogolin, khawaarij ma ogolin, wax sideedaba magaaladan u dhibaaya, dhib ku keenayo, ummadda amnigeeda qalqalanaya ama hantidooda dhacaya ama maaragtay xorriyaddooda ku ciyaaraya intaba ma ogolin.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.